Hay-adda UNICEF ayaa waxa ay shaacisay tirada dadkii ay saameeyeen fatahaadii ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Marka loo eego warbixin ay soo saartay hay-adda UNICEF, 230,000 oo ruux ayaa la sheegay dad lagu qiyaasay inay kala bar caruur yihiin in deegaanadooda ay kaga barakaceen daadadkii ku dhiftay tan iyo bishii Abriil qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Dadkaas ayaa ku biiray tiro dad ah oo gaaraya 2.6 milyan oo ay saamaysay abaare iyo isku dhacyada ka jira qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Roobabka waxay calaamad u yihiin dhammaadka abaarta meelaha qaar ee dalka, laakiin sidoo kale waxay xoojinayaan khatarta ay haysato caruurta iyo nafaqo xumada la-aanta isugu biirsatay, gaar ahaana kuwa la barakiciyey, ayuu yidhi afhayeen u hadlay hay-adda UNICEF oo warfiidiyeenka kula hadlay magaalada Geneva. Afhayeenku waxaa kale oo uu sheegay in kobaca roobabka ay ka qayb qaadan karaan faafidda cudurrada qaar ee sababi kara in dad badan ay u dhintaan, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in laga gaashaanto. Warbixinta UNICEF waxaa lagu sheegay in daadadka ay saameeyeen ilihii ay dadka biyaha nadiifka ka heli jireen, deegaankii wanaagsanaa iyo wax soo saarkii beeraha. Waxaa kaloo la sheegay in ay qasbeen in 22 meel oo caruurta lagu nafaqayn jiray oo ku yaala deegaanada fatahaaduhu ay saameeyeen inay xirmaan. Waxaa laga baqayaa in fatahaadaha ay ka dhashaan faafidda cudurro ay ka mid yihiin jadeecada iyo shubanka oo halistooda leh, sida warbixinta hay-adda UNICEF ay ku sheegtay. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.